Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka maanta aanu kusoo qaadanno qodobo dhowra oo ku saabsan wararka maalinlaha ee xiisaha leh islamarkaana saamaynta leh ee dunida maanta aynu ku noolnahay. Waxaa barnaamijkan si wada jir usoo daadihiya islamarkaana usoo diyaariya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, soo dhowow.
Maxamed, aadan kugu mahad celinaya. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Maxamed, maxaa noo haysaa?
Waxaan hayaa qodob xiise leh oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka, khaasatan qaaradda Afrika. Waxaa toddobaadkan magaalada Beijing, Cabdixaafid, ka dhacay shir weyn oo iskaashiga qaaradda Afrika iyo dowladda waddanka Shiinaha ah. Warbixin ayaanan kaga hayaa adiga iyo daawadayaasha oo aan ka eegayno dhinacyo kala gedisan marka loo eego shirkan, wixii dhacay, wixii hore u dhici jiray iyo sababta shirkan uga duwanaa shirarkii kale iskaashiga dowladda Shiinuhu ee la yeelanaysa qaaradda Afrika, oona dhinacyo badan warbixintan aynu ku eegi doono. Adigo dhankaaga maxaa noo haysaa, Cabdixaafid?
Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa 7da bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Qodobka anigu aan idiin hayana waxa ay tahay Bariga Dhexe. Gabar activist ahayd oo u dhalatay dalka Turkiga, islamar ahaantaasna dhalasho Maraykana haysatay, ayaa lasoo sheegaya ciidamada Israa'iiliyiinta ee Daanta Galbeed oo la haystay in ay markaa wejiga ka toogteen. Falcelinta ka dhalatay ayaanu ku eegi doonaa qodobka aan idiin hayo.
Waayahay, aan ku horumaray qodobka iskaashiga dowladda Shiinaha ee qaaradda Afrika. Ma aha mid iminka bilowday, waa mid soo socday, islamarkaana dowladda Shiinuhu ay ugu talagashay inay saameyn ballaaran ku yeelato siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku aadan qaaradda Afrika iyo weliba markay timaado xiriirka kala dhexeeya wadamo badan oo caalamka, khaasatan qaaradda Afrika. Inu ognahay in dowladda Shiinuhu ay aad iyo aad usii xoojisay xiriirkay la leedahay sanadba sanadka ka dambeeya. Cabdixaafid, magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha waxaa lagu qabtay shirkii iskaashiga dowladda Shiinaha ee qaaradda Afrika. Shirkan oo saddexdii sanaba hal mar la qabto, waxaa markii ugu dambeysay magaalada Beijing lagu qabtay sanadkii 2018-kii, muddo iminka laga joogo 6 sano. Laakiin waxaa jiray shir dhacay 2021-kii oo ka dhacay magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal. Shirkaas laakiin ma ahayn shir ay madaxda ay yimaadeen wadamadu, laakiin waxay ahayd shir heerkiisu ahayd heer wasiir oo lagu qabta magaalada Dakar ee caasimadda Senegal. Marka maadaama shirku uu yahay shir saddexdii sanaba hal mar ay qabato dowladda Shiinuhu, waxay iminka u yeereen Shiinuhu in ka badan 50 madaxda qaaradda Afrika oo wadamada qaaradda Afrika hogaamiyaashooda ah. Waxaana shirkan lagaga hadlay saddex arrin oo saameyn ballaaran ku yeelatay caalamka maanta inuu ku noolnahay, Cabdixaafid. Marka koowaad, shirku wuxuu ahaa shir markii dhinac kasta laga eegaba, ama ha noqoto dhanka siyaasadda ama ha noqoto fikradaha caalamka laga arki karo, waxaa la oran karaa waxay ahayd fariin la dhihi karo diplomatic event, shir diblomaasiyadeed oo fariin ay dowladda Shiinuhu ku dirayso, ayna fariintaas ugu dirayso wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadii kale ee Yurubiyanka ay gumaysan jiray qaaraddan Afrika, oo aad u moodid inay leedahay: idinku waxaad u timaadeen qaaradda Afrika inaad gumaysataan, anigu qaaradda Afrika waxaan rabaa inaan xiriir la samaysto, ganacsi la samaysto, dhismayaal iyo horumar iyo mashruucyo aan kala shaqeyn. Marka koowaad wuxuu ahaa mid fariin ay ku diraysay dowladda Shiinaha iyo madaxweynaheeda Xi Jinping. Shirka waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobo dhowra, laakiin arrinta kale ee muhiimka ee la xusi kara ayaa waxay ahayd in Shiinuhu markaan uu yiri waxaan siinayaa lacag gaaraysa 360 bilyan oo lacagta yuanka loo yaqaana Shiinaha, oo u dhiganta 50 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas waxaa loogu talagalay bay dowladda Shiinuhu ay leeyihiin laba arrin. Waa midoo mid arrimaha mashaariicda oo dhowr ah oo aan ku sheegi doono qaybta dambe, iyo midda kale oo ah in ay rabaan inay abuuraan shaqo abuuris ilaa 1 milyan oo qof ah oo qaaradda Afrika ah, ama ha ahaato madaxdii timid iyo guud ahaanba 50 iyo dhowrka dal ee qaaradda Afrika. Qaybta labaad ee lacagta waxaa loogu talagalay bay leeyihiin xaggii infrastructureka ama dhismayaashii, waxaa loogu talagalay kobcii dhaqaalaha, waxaa loogu talagalay ganacsiga dadka qaaradaha Afrika iyo wadamada waddanka Shiinaha, shirkadaha labada dhinac, Shiinaha iyo Afrika. Waxaa loogu talagalay leeyihiin inay lacagtaas ku taageeraan mashaariic dhowr ah oo ay markaa ugu talagaleen adeegyada aasaasiga sida dhismayaasha wadooyinka, goobaha tareenada iyo weliba xagga teknolojiyadda oo saameyn ballaaran qaaradda Afrika iyo xiriirkan Shiinaha kala dhexeeya ay Shiinuhu leeyihiin diyaar ba u yihiin in ay ka qaataan. Waxaa sidoo kale ka mid ah inay warshado kala gedisan ay rabaan inay ka furaan, qaarna hore ay uga furnaayeen qaaradda Afrika. Khudbad dheer marka uu jeediyey madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayuu, Cabdixaafid, wuxuu ku sheegay, islamarkaana u mudday inay ahayd amar uu amrayo ganacsatada Shiinaha inay markaan dib ugu laabtaan qaaradda Afrika oo ay mashaariicdii ay ka wadeen ay sii ballaariyaan, iyadoo taas ay tahay markii COVID-19 ku dhacay ama caabuqii COVID-19 kii hakad baa galay in badan oo ka mid a mashaariicdaas. Laakiin madaxweynaha Shiinuhu markaan wuxuu leeyahay ganacsatada iyo shirkadaha Shiineysku waa inay markaan dib ugu laabtaan qaaradda Afrika. Waxyaabaha kale la xusi karo waxaa ka mid ah in madaxdii timid marka dhinacyo kala gedisan laga fiiriyo qaaradda Afrika qof walba uu danihiisa gaarka u imaanayay.
Waxaan jeclaa marka adiga iyo daawadayaasha Cabdixaafid inaan markaa hal mar aan dib u qaado, aan fikir ahaan ka siiyo. Marka la fiiriyo qaaradda Afrika, lacagaha la siinayo iyo markay noqoto ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2000, muddo 24-tii sano ugu dambeysay, sanad walba Afrika waxaa la siinayay lacag deyna. Lacagtu marka maha lacag la siinaya iska qaadaa, waa lacag deyna la raba inaad dib u soo gudbid. Taa marka caqabadaha ay keeni kartana qaybta dambe ee warbixintan ku eegaynaa. Laakiin halkaa markaa fiirisay, sanadkii 2016-kii ayaa ugu darnaa, ugu badnaa, oo ku dhawaad ilaa 30 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ah ee dowladda Shiinuhu markaa ay siiso deyna qaaradda Afrika. 2023-dii sanadkii tagay waxay yidhaahdeen deyn ahaan 4.61 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay qaaradda Afrika Shiinuhu ay deymiyeen. Marka sanadkan way ka yara duwanta, ilaa 50 bilyan ayay gaaraysaa, si saameyn ballaaran ee markaa ugu yeelato xiriirka siyaasadeed, midka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha iyo guud ahaanba xoojinta xiriirka dhinacyo badan taabanaya ee qaaradda Afrika la leeyihiin. Su-aasha marka mudnaanta mudan, Cabdixaafida, dadku isweydiin karaan waxaa ka mid ah lacagtan lagu leeyahay qaaradda Afrika oo gaaraysa, si guud marka loo fiiriyo, ilaa iyo 80 bilyan oo dollarka Maraykanka, ilaa marka loo fiiriyo 2000 ilaa 2022-ka, 22-daas sano, yaa qaadanaya? Qaaradda Afrika weli baahi baa ka muuqata, weli waxaa ka muuqda, sidaanu ognahay, saboolnimo baahsan, waxaa ka muuqda dagaalo ba'an baa ka jira. Lacagtan 80-ka bilyan gaaraysa ilaa iyo dhammaadkii 2022-kii yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya wadamo dhowr oo ugu koreyso. Haddaad si fiican u fiirisid adiga daawadayaasha, waddanka Congo waxay ka mid tahay wadamada in badan oo ka mid a lacagtaasay ku maqan tahay. Marka lacagtan 80-ka bilyan in ka badan 50% waxay ku maqan tahay wadamada Angola, Ethiopia, Kenya, Zambia, Nigeria oo ka mid a wadamada lacagta inta ugu badan deyn ahaan loo siiyey. Waxaa xusid mudan wadamada dariska la ah Soomaaliya, Ethiopia, Kenya inay safka hore kaga jiraan wadamada deynta ka qaatay dalka Shiinaha, islamarkaana u moodid in iyagu ay bartamaha ka fadhiyaan deyntaas oo dhinacyo kala gedisan caqabada ku imaan karto, Cabdixaafid, marka loo fiiriyo weliba sida u gudayaan, goorta laga rabo, interestiga ama lacagta dulsaarka ahi raaci karta, iyo weliba Afrikaynu ognahay run ahaantii marka loo fiiriyo kaabayaasha dhaqaale inay ku adag tahay ama dhaqaalaha wadamadan inay lacagta ay ballan qaadeen inay gudaan ay ku adkaan karto. Marka dadka siyaasadda Shiinahaas aad u endhendhay waxay leeyihiin mustaqbalka fog Shiinuhu wuxuu heli doonaa in siyaasadda arrimaha dibadda ama caalamka intiisa kaleba ay qaaradda Afrika wadamo badan oo ka mid ah ay mar walba taageeraan, halka Shiinuhu uu qaato markay timaado arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha muhiimka ah ay markaa ay iskaga soo horjeedaan Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka. Cabdixaafid, soo dhowo.
Maxamed, si qurux badan waa dhigtay, aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadeen idinkuna mar kale soo dhowaada. Ilaysiya Bird Somali TV ayaa naga daawanaysaan. Waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinaya. Maxamed, laba su-aalood. Su-aasha koowaad, Maraykanka ayuu tartan kula jiraa Shiinuhu deynta intaan la eg iyo kaabayaasha dhaqaalaha uu dhisayo. Dhaqaale uu Africa gelinayo keliya oo faa'iide ka doonayo keliya ma ahan, bal wuxuu rabaa saameyntiisa inuu ballaariyo. Tartan ayaa lagu jiraa. Horey shirkan oo kale ayuu Maraykanku u qabtay, waxaana muuqatay dadkii meesha yimid ee madaxda ah in loo yeerinayo wixii ayagoo aysan waxba aysan ku lahayn, sida wararku ay sheegayaan. Kanu kaas muxuu kaga duwan yahay? Saameyn intee leeg ayuu Shiinuhu ku leeyahay Africa? Ujeedada iyo dhaqaalaha siyaasadda fog uu ka leeyahay waa maxay? Waxaa joogay aynu la soconaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa igu maqaalaa Abiy Axmed inuu baryayo lahaa aan kula hadlo, asna dhabarka uu jeedshay. Arrintaa maxaa kala socota?
Qaybta koowaad su-aashaada haddaynu fiirino, sababta shirkan iskaashiga Shiinuhu ee Afrika uu kaga duwan yahay wadamada kale, tusaale ahaan waxaynu aragnaa iskaashiga Ruushka iyo Afrika, iskaashiga Maraykanka iyo Afrika, iskaashiga Japan iyo Afrika. Wadamada horumaray ee warshadaha horumara leh oo dhan waxay isku dayaan inay mar walba qabtaan shirar ee iskaashi caalamiya kula yeelayaan qaaradda Afrika. Shiinuhu wuxuu kaga duwan yahay laba arrin. Waa marka koowaade, Shiinuhu wuxuu tagaa qaaradda Afrika, projectyadii amase mashaariicdii in badan oo ka mid ah iyagaa fuliya, iyagoo mashaariicdaas ay yihiin kuwa muuqda in badan oo ka mid ah, ama ha noqoto dhismayaashii wadooyinka, ama ha noqoto garoomo ay dhisaan, garoomo diyaaradeed, garoomo kubad lagu ciyaaro. Waa mashaariic in badan oo ka mid a ay taabanaya dadkii ku noolaa wadamadaas qaaradda Afrika. Kulli ma wada ah wax wada toosano, waa laga yaabaa mararka qaar musuq maasuq inuu dhaco, mararka qaar lacagahaas inay ku baxaan meelaan loogu talagelin way dhici kartaa. Laakiin waa midda koowaad uu kaga saameyn badan yahay marka loo eego wadamada kale. Midda labaad, Shiinuhu wuxuu ciyaarayaa kaarka ah dhexdhexaadnimo.
Halka Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka u muuqdaan kuwo boliis ah oo arrimaha caalamka markay timaado iyagu raba inay hogaamiyaan, saameyn ku yeeshaan, wadamadii tusaan meesha ay tahay inay qaataan. Tusaale, dagaalkii ka dhacay Ukraine iyo Ruushka, in badan oo ka mid ah Maraykanku wuxuu culays ku saaraya hogaamiyaashii madaxda qaaradda Afrika inay cambaareeyaan Ruushka, inay kasoo horjeestaan Ruushka, inay kaga codeeyaan Ruushka markay timaado codeymaha muhiimka ah ee Qaramada Midoobay, golaha Qaramada Midoobay. Marka Shiinuhu waxaa ma sameeyo. Shiinuhu iskuma dayo inuu wadamo Afrikaan iyo madaxdooda intuu tago uu yidhahdo Ruushka mucaarada ama Maraykanka mucaarada ama hebel mucaarada. Wuxuu mar walba isku daya inuu ciyaaro siyaasad ogolaanaysa fikirka dalkaas, laakiin ganacsi ahaan iyo horumar iyo muxuu ahaa waxbarasho iyo adeegyada kale iyo dhismayaasha iyo teknolojiyadda ayuu xoogga saaraa. Inkastoo lagu eedeeyey in lacagahan loanka ama deyntaas wadamada Afrika ee qaadanaya in badan oo kamida uu gelinayo Shiinuhu, uu ku riixayo isagoo og ama iyagoo og inaysan lacagtaas soo gudi karin. Waa marka koowaad. Ta labaad, qaybta su-aashaada, Cabdixaafid, waa run, madaxweynaha dalka Soomaaliya khudbad dheer buu ka jeediyey shirka, khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo kaga hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya, iraada horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysa dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Inkastoo uu sheegay ururada argagixisada iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qabsadeen in ka badan 80 tuulooyin iyo magaalooyin koonfurta Soomaaliya ku yaala, in maanta caqabad horleh ay wajahayso Soomaaliya, iyo weliba guulihii dowladda Soomaaliya ay gaartay, ay ka gaartay dagaalka ka dhanka argagixisada, iyadoo uu leeyahay taa waxaa caqabadaa keenaysa kadib markii dowladda Abiy Axmed ay heshiis la gashay Somaliland, heshiiskaas oo ku xadgudbaya qarannimada iyo wadajirka dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka fariin buu halkaa ka diray, wuxuuna wadamadii caalamka oo fadhiya, iraadi wadamadii madaxda ah qaaradda Afrika oo fadhiya, muxuu UN secretarygii, ninkii muxuu golaha Qaramada Midoobay fadhiya, muxuu Antonio Guterres, madaxdii kale Midowga Afrika oo fadhisa, madaxdii dowladda Shiinaha martida loo fadhisa, ayuu fariinta madaxweynuhu ka hor diray. Uu leeyahay halista maanta nagu soo aadan ee ugu weyn waa in qarannimadeenii iyo muxuu ahaa ay kusoo xadgudubto Etoobiya, taas oo keeni karta in Al-Shabaab ay fursad u hesho iyo ururada kale argagixisadu ay ku diiwaan geliyaan dhalinyaro fara badan oo ay markaa ku biiraan, iyagoo ka dhaadhacsiinaya in dalkii laga difaacayo cadowga Etoobiya. Waa mid ka mid a waxyaabihii khudbadda ku jiray. Qaybta kale madaxweynaha wararka aynu helayno, waxaa isku dayey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madax kale oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria iyo madax kale oo wadamada IGAD ayaa isku dayay in laisku keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Mar kale wararkeenu helayno magaalada Beijing ka imaanaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa wuu ku gacan seeray, wuuna diiday, isagoo le ilaa dowladda Ethiopia booskii Soomaaliya taagneeda ahayd in ay raaligelin ka bixiso xadgudubkaas, ilaa ay caddeyso si public ahoo dadku ay wada jeedaan in qaladkaa dhacay oo ahaa mid ay ka xuntaa dowladda Ethiopia, inta ka horeysa inaysan si toosa aysan wada hor fadhiisan doonin. Taas oo u moodid mar kale inay tahay fariin adag oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay wadamada gobolka iyo dowladda Ethiopia, khaasatan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Cabdixaafid.
Arrin muhiima ayaad ka dhawaajisay. Markuu madaxweynuhu uu khudbeeyey, si daawadayaasheenu ay u fahmaan, madaxdii caalamka, gaar ahaan Afrikaanka, hortooda uu ka khudbeeyey Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobey, uu taagan yahay, uu yiri Soomaaliya halista ugu weyn oo maanta kusoo food leh waa ninkan garabkayga fadhiya, Abiy Axmed, ee gorgorinaya. Fartiin siyaasadeedna wuu dirayay, wuuna fadeexadaynayay, wuuna garnaqsanayay. Ma la oran karaa ayagoo wada jooga, ilaa fursad bay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaanoo madaxdii Afrika inuu ka hor hadlo, fursaddaas inuu waxaa moodaa rigooro uu dhaliyey uu ka faa'iidaystay, dadka hortoodana meeshuu mid mid wax ugu sheegi lahaa uu kulligood u hor sheegay? Fikirkaa ma kuu muuqda?
Taa way muuqataa. Weliba, Cabdi Xaafid, waxaa dhawaq dadka ku noqonaya qaaradda Afrika, sidaynu ognahay, kala qabsiga markay timaado dhulal la kala haysto, markay timaado dhulal laisku xadgudbo, markay timaado dal kale xuduudiisa ku xadgudba, Afrika waxay ka tahay wax aad iyo aad loo garanayo, lawada ogyahay, wadamo badanna ay ka didsan yihiin. Marka fariinta ah in Ethiopia dhul Soomaaliyeed hore u haysatay, haddana mar kale ay damcinayso dhul kale Soomaaliyeed, waxay fariin adag ay u diraysaa guud ahaan madaxda qaaradda Afrika, khaasatan kuwa Midowga Africa madaxda ugu sarreysa, inkastoo magaalada Addis Ababa ay tahay xaruntii Midowga Africa. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Shiinaha laftirkeedu markay arrintan timaado ay og tahay in Taiwan ay xiriir la leedahay Somaliland. Sidaa daraaddeed Shiinuhu arrintaa wuxuu arkaan arrin sensitive oo aad iyo aad uga cararayaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Taiwan ay tahay dhul ka maqan Shiinuhu, siday Shiinuhu aaminsan yihiin, oo waxyaabaha ay siyaasadda arrimaha dibadda ay u kobcinayaan ama ay xiriir fiican ula yeeleen qaaradda Afrika ay ka mid tahay. Marka Shiinaha iyo qaaradda Afrika iyo dhulkan Soomaalidaba, markii la yidhahdo dhul baa dal ka maqan, Shiinaha laftirkiisa dhul baa ka maqan. Arrintaas waxay u arkaan difaac qarannimo oo dalka Soomaaliya iyo madaxdooda ay sameynayaan. Marka loo arka qaaradda Afrika dhanka kalena, xadgudubyadan laiskaga xadgudbayo Xuduudaha dalalka iyo dhulalka la kala haystana waa arrin very sensitive oo aad iyo aad maaragtay lagaga cabsi qabo in dagaalka haddii waddadan ay furmato, wadamo badan oo kalena inay furmi karto. Shareecada caalamiga marka loo fiiriyana, waddan waddan kale inuu xoog ku qabsado dunida maanta qarniga 21aad, inkastoo shuruucda la ilaaliyay ay sidii hore ahayn oo aynu ognahay sharciyada la ilaalinayo maanta Gaza oo kale inay tusaale u taho shuruucda caalamka maanta sidii la rabay aan loo ilaalin, haddana laakiin Afrika oo kale, weliba bariga Africa, weliba Geeska Afrika, aynu ognahay in ururkii Al-Shabaab ay joogaan, aynu ognahay amni darro badan inay ka jirto, aynu ognahay Ethiopia gudaheeda inay dagaallo ba'an ka jiraan oo dhibaatooyin. Qof marka ku qanacsan ama raba ma jirto in dagaal kale oo hor leh iyo dhibaato kale oo hor leh ee gobolka Geeska Afrika ay ka dhacdo. Hadda Xaafid.
Wariye Maxamed Siciid Saxaaf, aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxdan Africa halkan idiin muuqato, in badan oo kamida loo yaqaano niman dictator ah oo dadka ay xukumaan dulmi ku haya. Waxaa muuqata inay cabsi ay qabaan iyo welwel dhexdooda iyo looga kaco awgeed aysan doonaynin markaas in ay waddan kale iyo burburkiisa ay ka shaqeeyaan, taasoo sababi karta ayaga dhexdooda inay kala jabaan oo markaas ay halkaas dagaal sokeeye iyo burbur oo ayaga laftigooda uga furma. Maxamed, haddii aynu aadno, anoo kaaga mahad celinaya wariye sida quruxo badan ood u dhigtay dhankaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Daanta Galbeed oo la haysto, arrin soo noqnoqotay in fara badan oo weji cusub yeelatay ayaa haatan ka dhacday, oo ah gabar markaas activist ah oo ay Shanoosh la yiraahdo, oo asal ahaan u dhalatay dalka Turkiga laakiin dhalasho Maraykana haysata, isla mar ahaantaasna ahayd dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed ku sugnayd, halkaasoo ay dabadbax kaga qayb qaadanaysa looga soo horjeedo deegaameynta dadka Israa'iiliyiinta ee dhulka Falastiin ay haystaan markaa lagu deegaameynayo. Iyadoo dabadbaxaas ka qayb qaadanaysa ayaa dadkii markhaatigaha waxa ay sheegeen askari Israa'iila markaas inuu wejiga ka toogtay, dabadeedna dhaawacii kasoo gaaray xabaddaa lagu dhuftay ay muddo kadib u dhimatay isbitaalka markii la geeyey. Arrintan wejiye fara badan ayay yeelatay, waxa ayna fadeexaysay dowladda Maraykanka oo mar kasta oo qof Maraykan dhalashaa haysta ciidamada Israa'iiliyiintu ay dilaan ay yidhaahdaan waa cambaaraynaynaa, waa baaraynaa, Israa'iil baan kala tashanaynaa, waxay noo soo sheegayaan siday wax u dhaceen. Kalsooni fara badan xaqiiqatan laguma qabo. Waxaana jirtay arrintan ka horreysay gabadhii Aljaziira u shaqeynaysa ee Falastiiniyiinta ahayd ee Shariin Abu Caql la oran jiray. Waxaynu xasuusanaa markii la dilay inay Israa'iil beenisay oo tiri annagu maanaan dilin, markii dambena ay qirteen oo yidhaahdeen annagaa dilnay. Ilaa iyo haatan baaritaan ayay ku maqan tahay, wax laga qabtay ma jirto. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, oo wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi waanu ka xunnahay wixii dhacay, waa cambaaraynana ma aha. Waynu ka xunnahay iyo waa cambaaraynana laba waxoo kala duwan waaye. Maraykanku Israa'iil marnaba ma cambaareeyo, ma yidhaahdo sharcigan la tiigsanaynaa, godob ayay galeen, marnaba ma yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waanu ka xunnahay, waanu baaraynaa, markaynu baaritaankaas aanu soo gabagabayno ayaanu la wadaagi doonaa dunida wixii dhacay ee say wax u dhaceen. Shariic Abu Caqli weli way maqan tahay. Waxyaalaha kale tacdiyadaha Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha Gaza waxaa kamid a gabadhii yartahayd Falastiiniyiinta ahayd ee Hidde la oran jiray, ee ayadii ehelkeediiba markaas baabuur lagu gubay oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay bartilmaameysaneen. Weli baaritaan ayay ku maqan tahay. Kuwa xabsiyada Israa'iil lagu kufsanayo, lagu dilayo, baaritaan ayay ku maqan yihiin. Cid maxkamad lasoo taagay haba yaraatee ma jirto. Nimankii sagaalkaa maxkamadda lasoo taagay ee tacdiyadda u geystay maxaabiista Falastiin ee la haysto, guryahoodii ayaa loo kala diray. Cid haatan dembi loo haysto oo weynanaysan muuqanin ayaa jirta ayaa laleeyahay. Maraykankuna waxa uu leeyahay waynu soo baaraynaa iyo waynu ka waynu arkaynaa wixii kasoo baxa. Marka arrintan waxaa loo arkaa Maraykanku inuu laba canlaynayo, qawda maqashiyo waxba ha u qaban ay tahay Falastiiniyiinta markii dhibaato Israa'iiliyiintu ay u geystaan ay markaas baaritaan aan xad iyo xuduud midnaba lahayn ay ku maqnaato. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Maxamed, arrintan ku saabsan Bariga Dhexe, dowladda dalka Turkiga ayaa si adag ogaga hadashay, Maraykankana ku dhaleecaysay inaysan waxba doonin inaysan ka qabtaan, una arkaan markaas in gabadhaas dhiiggeeda la banaystay si kasoo bareeroo cadna loo dilay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale si adag ogaga hadlay. Haatanna waxaa muuqata in markaas Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waynu soo baaraynaa. Gabagabadiina, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay inuu u taagan yahay, waa suu asagu hadalka u dhigaye, difaaca dadka Maraykanka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Kuwo hore oo fara badan ayaa maqan, waxna uusan ka qabanin.
Professorka caanka ee John Mearsheimer oo wax laga weydiiyey Antony Blinken iyo siyaasadiisa ku wajahan Bariga Dhexe, oo la aaminsan yahay ninka dowladda Maraykanka injinkeeda ama matoorka arrimaha dibadda ee kiciyey inuu yahay debiyana, Bidenna wax badan aan laga weydiin sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, waxa uu yiri John Mearsheimer waa garyaqaanka Netanyahu ayuu yiri. Waa soo asagu hadalka u dhigaya, nin markaas dhexdhexaad ka ah dagaalka Gaza ka socda ama lagu aamini karo inuusan ahayn ayuu sheegay. Maxamed, soo dhawow.
Hadda Xaafid, mahadsanid. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah, sidaad ogtahaba, luqadda diblomaasiyadda ee reer galbeedku markii wadamada ay kasoo horjeedaan ay dhibaato geystaan ama qaladaad uu ka dhaco, luqada waxay markaa ku weeraraan aad u moodid xataa inay raadinayaan wadamada kale xulufaysiga, inay ku dhiirigelinayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha, ku dhiirigelinayaan cid kasta ay ku dhiirigelinayaan in arrintaa la cambaareeyo. Laakiin markii iyaga iyo weliba wadamada kale alliancega ama xulufada leeyihin markii qaladaadka noocaasi sameeyaan ama Israa'iiliyiintu ay waxaas maalinlaha maanta uguma horreysay dad shacab ay maalin walba dilaan, carruur bay dilaan, cid ka hadasha male. Arrinta marka sida gaarka ay soo jiidato warbixintaadana ku jirto waxaa ka mid ah gabadhu laba dhalasho bay haysatay, dhalashada Turkiga iyo dhalashada Maraykanka. Dhalashada Turkiga markii loo fiiriyo, ninkan madaxweynaha ka ah Turkiga, Recep Tayyip Erdogan, si adag ayuu kaga hadlay arrinta gabadha oo uu ku tilmaamay dilkan inuu yahay dil cawaannimo ah oo lagu dilay qof aan waxba galabsan oo shacab oo bannaan baxaya. Gabadhu waxay tahay 26 sano jir, ku dhalata magaalada Antalya, dalka Turkiga, Turkish iyo Maraykan isku ah. Waana markii ugu horreysay Cabdi Xaafid ay ka qayb galayso banaanbaxyada Jimcaha ka dhacaya muxuu gudaha Falastiin. Laakiin waa wax maalinlaha oo Jimcaha keliya kuma eka. Dadka ay dilayaan ciidamada Israa'iiliyiintu, dhulka ay boobayaan, guryaha ay dhisanayaan, muxuu ahaa, barakicinta ay ku sameynayaan dadka Falastiiniyiinta. Iyadoo taas ay jirto, haddana waxa u moodaa hay-adihii xuquuqda aadanaha iyo kuwii kale dhexdhexaadka laftirkoodii meeshay ka cambaarayn lahayn inay iyaga laftirkooda aysan hore ka cambaarin oo leeyihiin waxaynu ku dhiirigelinaynaa Israa'iiliyiinta inay baaraan arrintan. Laftirkooda waa ujeedaa luqaday qaadanayaan maaha luqad cambaarayn, waa luqaday leeyihiin waxaynu ku dhiirigelinaynaa, aynu ka dalbanaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Israa'iiliyiintu inay baaraan arrintan. Marka nin u hadlay Israa'iiliyiinta ciidamadooda laftirkoodana wuxuu ku leeyahay qoryo la riday darteed ayaa waxaana loo soo sheegay qof da'diisu 20 iyo dhowr sano jir inuu ku dhintay kadib markii dad rabshado waday oo ciidamada Israa'iiliyiinta usoo dhawaado dhagaxyo la dhacay oo khatar geliyey nafsadda Israa'iiliyiinta ayay kaga jawaabeen buu leeyahay. Marka isla markiiba waxa u moodaa inay u sameeyeen marmarsiyo ay kaga baxsanayaan, annagaa khatar galnay, waa isdifaacin oo kale qaab ah. Marka ninka Israa'iiligu markuu hadlaya, marka waa nasiib daro dunida maanta ku noolnahay waxaa ka dhacaya magaalada Gaza, waxaa ka dhacaya dhulka Falastiiniinta, weliba markaa waa dhankii Daanta Galbeed. Gaza waa hore ay ku quraacdeen.
Maxamed, waxaa kaloo jira lixdii shaksi ee Israa'iiliyiinta ahaa ee meydkooda Sabtidii hore laga helay marinka Gaza, oo Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen Xamaas ayaa si bareer oo cad u dilay. Meesha Xamaas ay yidhaahdeen diyaaradaha Israa'iiliyiinta ee wax duqeynaya ayaa dilay. Joe Biden ayaga iyo eheladoodiiba wuu xusay, magacyadooda ayuu yaqaanaa uu sheegay. 40,000 oo qof ee Falastiiniyiinta la dilay maalin mid ka mida magacooda muuse soo qaadan, ma uusan xusinin. Marka waxay ku tusaysaa
Inuu xus iskaba dhaafe, weli wuxuu ku leeyahay tiradaa dhimatay, Maraykanku iyo reer galbeedku badankooda waxay ku leeyahay tiradaa dhimatay waa tirada ay qorteen muxuu ahaa mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Taa laftirkeeda ayay su'aal ka keeneen.
Maxamed, dagaalkii kan ka horreeyey Gaza ka dhacay 2016, 26-kii, qoraalkii ay soo saareen Xamaas iyo kii UN-tu ay soo saartay iyo tirakoobkii on ka wada ay soo saareen Xamaas dadkii la dilay iyo dhaawac ahaa iyo k UN soo saartay iyo kan Israa'iil ay soo saartay isku mid ayay ahaayeen riboodyada laga qoray, oo warka Xamaas ay soo saartay waagaas iyo kii UN soo saartay, kan Israa'iiltu ay soo saareen iyo kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay hoos yimaaday xuquuqul insaanka, kulligood isku mid bay ahaayeen. Marka ha la yidhaahdo numberkan Xamaas ayaa qortay oo waa boonbooninayaan, laakiin Xamaas waxay soo qoraan qofka dhintay nambarkiisa iyo magaciisa. Qof kasta oo Gaza ku noolna Israa'iil waxay haysaa magaciisa, da'diisa, goobta uu deegaanka uu degan yahay iyo dhalashadiisa, nambarkiisa ayay hayaan. Marka haddii la isku noqdo waa wax la baari karo, laakiin inta badan saad sheegaysa saxaafadda reer galbeedku waxay tirahdaa Xamaas ayaa boonbooninaya. Annagu Xamaas difaaci mayno obviously, laakiin waxa ay muuqata marka taariikhda dib loo noqdo nambaradii hore ee dagaalkii dhacay iyo kuwa Xamaas soo saareen iyo kuwa Qaramada Midoobey ay soo saareen identical ayay ahayn almost.
Mahadsaned, Cabdixaafid. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaynu intaas ku soo dhammaynaynaa ama aynu ku dhammaanaya barnaamijkeena wararka maanta aynu kusoo qaadanay qaar ka mid a qodobada aynu isleenahay saameynta dunidu ay ku leeyihiin, ama noqoto qodobkii hore ay kaga hadlaynay iskaashiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika, ama qodobkan la xiriira dilka gabadha u dhalatay Turkishka marna ah Maraykanka, labada dhalasho isku haysatay, lagu dilay dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Cabdixaafid, dhankayga waa ka dhan tahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa meel ba caalamka joogaan inay nagu soo biraan bogoga warbaahinta aynu ku leenahay baraha internetka ee Brit Somali TV iyo Ilays Media, oo warbixino, warar iyo weliba barnaamijyo kala gedisan aynu daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aynu kula wadaagi doonno haddii ay biidno. Cabdixaafid.
Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa daadiintaada quruxda badan iyo falanqaynta iyo barnaamijka saa usoo diyaarisay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Siduu Maxamed sheegay, tiradiina iyo tayadiina waa ku faalnaa oo ku faanaynaa. Ilays Media iyo Brit Somali TV, rukunta haddiinan horey u rukunayn, si markaas idinkana waxba aysan idiin seegin, annakuna aan halkaa cimaamada u dhigan oo idinkugu faano. Kaala iska arag.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.